Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay, waa maskiintiin Axmed aheed. Salaan kadib, maanta waxaan fadhiyaa maqaaxi, aniga iyo odageyga, xaajigeyga. Ma fahanteen? Waa fiicantihiina umalaynayaa, maasha Allah. Xoogaa buuqbuuqa deertaa raali noqda, laakiin waxaan jeclaystay inaan maaragtay meeshaan videoga kugu duubo. Haddaa gurigaa rabo inaan idinku soo duubo, laakiin ima suurta gelin. Hadda meel maqaaxyo ka qabaynaynaa joognaa. Halkan waxaan rabaa inaan uga sheego dad badan, maxaan ku dhahay, videoyo iyo maxaan ku dhahay waxyaabo badan isku dhex daraayo. Horta alxamdulilah, waxaan ku guuleystay qayb ka mid a heesahayga in YouTube-ka laga saaro, oo dadkii asxaabta aan ahayn badankooda way iga saareen. Odaygaygu iga saaray, ani waa iska saaray. Markaad fiirisid YouTube-ka, yani qaalada markaad ku qortid, barnaamijyadeeda soo baxaayo. Inkastoo weli ay i dhiman yihiin dad ana weliba aqaano, kuwa aqoonina Ilaahay waxaan ka baryayaa inay videogeyga arkaan ay iga bixiyaan, insha Allah. Maxaan ku dhahaa, midda kaleeto, gabadha maanta Allah naxariisto, Muniish, aan wada duceyna walaashay, Allah naxariisto. Familkii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtana samri iyo iimaan Allah ka siiyo. Annagana kuwa ku cimri qaata Allah naga dhigo. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka sheego, waxaan arkaya xalay aniga gabadhii oo sawiradeena laisku kaayo soo dejinaayo oo laleeyahay Qaali oo saan ka samayso oo saan darteed uga baxdo, kan uga baxday. Horta fanka waxaa uga baxay Ilaahay dartiisa. Walaashayna geerideeda iyo, maxaan ku rahdaa, geerideeda ayaa iyo waqtigii aniga la ii qoray inaan ka baxo ayaa isku waqti noqdeen. Wax kalena ayada ani tusaale ahaana usoo qaatay, maadaama qof shalay ila joogay oo caafimaad qabay oo faraxsanaay oo, maxaan ku rahaa, xanuun aada ku ogeyn, hadduu shalay dhintay, isla waqtigan aa wax idii duubaya dhiman karaa. Soo saas darteed ayaan ka hadlaayay. Ma ahan aniga inaan maaragtay walaashayda aad igu soo qaaqaadatay way dhimatay, sawiradeeda gabadha ha loo daayo, u duceeyo oo keliya. Dad baa fiidiyoyadeeda wareejinaya, dad baa, maxaan ku rahdaa, aniga fiideogeyga iyo fiidiyoyadeeda isku dejinayo. Waxaas waa yes, waa ka naxdeen walaashay, waa u duceyseen, laakiin waxaa kasii fiicnaa lahayd inaadan aniga iyo ayada sawiradeena isku soo dejin, ayada sawiradeeda aad iska daysiin oo aa maaragtay ayada aadan, maxaan ku rahdaa, maadaama ay dhimatay aad u duceysiin oo qalbiga uga duceysiin oo, maxaan ku rahdaa, salaad u tukataan. Markaa salaad u tukatiin u duceysiin oo walaashiin waaye. Anigana sidoo kale ii duceysiin. Videogeyga waa qaadan karteen, because anaa videogeyga raalli ka ah, waa noolahay. Videogeygana anaa faa'iidadii ku jirtaa si ay dad kale u arkaan ee heesayga dhegeysan jiray iyo kuwa YouTube-keeda oo YouTube-ka ugu jiraan heesayga. Marka ani way anfacaysaa taas, laakiin iyada ma anfacayso. Midna ani ima anfacayso qof dhintay in aan mar walba arko. Waxaas waa wax YouTube kusii jiri doono. Marka raalli aniga kama ihi inay gabadhii dhimato, Allah naxariisto, walaashay ahayd, aan arko ani iyadoo sawirada laisku dejinaayo oo laleeyahay Qaali fankeeda waxay uga baxda daraaddeed. YouTube-kayga gadaal waa usoo fiiri kartiin. Hadda ka hor waxaan dhahay YouTube-kayga waxaan ka soo geliyo, aan dhahay fanka waan ka bixi doonaa. Waa ka baxay ma dhihin. Dad waxaan arkay dhahayaan way ka baxda, haddana kusoo laabatay. Aniga afkayga kama maqlin waan ka baxay, laakiin waa ka bixi doonaa insha Allah aan dhahay. Asxaabteyda dhanna way ogaayeen inaan ka baxaayo, oo mar walba waxaa ku dhihi jiray insha Allah mar dhow inaan fanka ka baxaan rabaa. Waa nacay fankana maanta, jacayl ma qabin, mana qabi doono, mana rabi, mana inaan kusoo laabtana ma rabo. Ilaahay aana ka magan galay shaydaankana. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga kaliya inuu iga kaxeeyo maahan. Shaydaanku waa dariskeena, waa wax maaragtay daba taagan, waa wax cadowgeena, inuu Ilaahay naga wada qabto. Ma fahanteen? Marka hal midaan rabaa inaan idiin sheego, walaashayda u duceeya, laakiin fiidiyoyadeeda iyo sawiradeeda waxaasi noo dir, bariis le noo dirno. Ani bariis aan rabaayo, masaad wax gooniyaa dalbatay? Ay, ani bariiskay oo waxaa ii dirtaa oo plain ah, hilib, malaay, malaay, malaay. Bariiska asagoo oo liishe ah waaya, oo bariis Soomaali ah, laakiin oo plain ah, hilib ku jiro.
Let one
Raan noqdayaa meel oo maqaaxiyaa fadhinaa. Marka
two plates this one.
Waxaa waaye gabadha walaasheed fiidiyoyadeeda iyo videogeyga yaa laisku soo dejinin. Ilaahay dartiisa aa idinkaga codsanayaa. Anigu waa cabsanayaa markaan arko qof dhintay oo haddana qof nool lagu soo dejinayo, waa wax laga fiican. Qofkan waa naga hooseeya, u duceeya, fiidiyoyadeeda ha isticmaalin. Maxaa.
Waxaan kaloo idiin rabaa inaan idiin sheego wax kasta Ilaahay dartiis ayaan uga baxay, qof dartiis ugama bixin, qof dhintay dartiis ugama bixin. Laakiin waxaa tusaale kusoo qaatay, yacni waxaan rajaynayay oo aan shalay raba waxay ahayd inaan fanka waxaas dhahayay beri ka bax, beri dambe ka bax, beri ka bax, beri dambe ka bax. Dad badan ayaa fanka waxay ugu jiraan ama waxyaabo badan ay iska dhaaf rabaan ama is rabaan inay iska dhaafaan. Markaa weynaatiin ama markaa 30 gaartiin, markaa 10 sano gaartiin kadib, markaa 5 sano kadib gaartiin, markaa hal sano ku jirtiin. Laakiin muhiimaddu waxa waaye yaa ku ogeysiin. Juice waxaa rabaa, waxaan rabaa mango ama mango, hay mango oo qabow. Qof oo na siiyey ma jiro inaan sii noolaanayno. Marka aniga waxaan ka hadlaya waxay ahayd oo gabadha walaasha usoo qaatay, yani Allah u naxariistay, wax kale ma ahayn, yani ayadoo caafimaad qabta ayaan arkay laastii ugu dambeeyay, habeenkii ugu dambeeyay. Subaxdiina way dhimatay. Subaxdii dad ay arkeen oo iga sii dambeeyeen oo subaxdii ay israaceen oo daqiiqada isla joogeen iyadoo caafimaad qabta, daqiiqad kadibna ay ka hoos martay. Marka saas darteed ayaa waxaan u dhahay, yacni wixii maskaxdeyda waxa ku jiray waxaa bedela waxay aheedaan ka wadaa
One pot of rice.
In
One pot of rice. Ile pot moja.
Waxyaabaha aan rabay inaan samaysto oo aan isdhahay waxaan markaa samaysatid ama waqtigaas ka bax inaysan ii suurtageli karin sometimes. Saas darteeda aniga jadwalkayga u bedelay. Marka walaalayaal, codsigayga ugu weyn waxa waaye heesahayga inaan la dhageysan, inaan laga tirtiro inta kale YouTube ku jirto. Dadka waxaan ka codsanayaa qofkii YouTube-keyga, YouTube-yada islaameed ku arkay heesaha inuu ku yidhaahdo commentiga ugu wada qoran ka bixi, videogeygaan loo share gareeyo. Hadduu ka bixi Oo leeyahay
100 comment ay soo dhaceen. Heesaha ka saar.
Wallaahi.
Heesihii dhan baa ka saaraa.
Kuwaaga, kuwaygiiya mase kuwo kale, dad kale lagu dhaha?
Kuwa.
Kuwayga waa message lagu soo qoray. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Raagaasuu ii sheegoyaa, raaguu iga bixiyey. Maybe haddaad kor ka aragtiin waa xiran yihiin, markaa ku dhuftiin ma arkaysiin. Marka dadka waxaa rabaa commentiyada inaa ugu qortiin ka saara meesha aad ku aragtiin video aan leeyahay oo hees eh, qofkii wada u sheega ka saara ku dhaha. Jasaakallah, waana mahadsantihiin. Dadka TikToka ee soo geliyo heesahaygiina waxaan leeyahay please ka wada saara. YouTubeleydana waxaan ka codsanayaa oo codsi aan ka wataa, iga saara, walaaltinimo iga saara, muslimanimo iga saara. Haddaa intaa aad gari weysiin aakhiri anaga anigu wixii waa ka toobadkeen. Qofkii wada asaga iyo ilaahiisa, anna ma cafina, warkay waa cadiya. Halkan waxaan rabaa Daahir Calasow, waa wacay Daahir Calasow, aan arkaa YouTube-keyga, YouTube-yadiisa inay ku jiraan weli still heeseeda. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga gudbiyo wariyaasha reer Horn Cable, Horn Cable Muqdisho, waxaan ka wadaa, sorry, Nairobi iyo Hargeyso. Aan hubaa heesahayga kuwa ugu jiraan wariyaasha eh ee weliba Horn Cable. Waxaan ka codsanaya inay iga saaraan heesahayga. Meelaan kala xiriiro waa waaye, laakiin inta qof aan haayay waa kala xiriiray. Daari Cali Suug taleefonkiisa xalay imuusa qaban oo khadka kumuusa jirin. Asagana waxaan ka codsanayaa videoga in loo geeyo, luuq loogu geeyo, inuu iga saaro waxa YouTube yada uu leeyahay oo dhan oo heesahayga ku jiro. Raalli kama ihi. Muhiimadeedu ugu weyn hadda waxa waaye Universal ma hubo, laakiin hadday jirto Universal ayagana inay iga saaraan. Waxaa jiray YouTubeyo ay leeyihiin TV-yada Soomaalida, kulli ha iga saaraan. Hees aan leeyahana yay soo daynin YouTube-ka. Laakiin ugu daran waxa waaye YouTube la dhaho Horn Cable, heesaygii hore, kuweygii dambe, heeso badan waraysi aan ku bixiyey. Maalintaas raalli ayaan ka ahay, laakiin maanta kama ii raalli. Intaad idinkugu soo jiri karaan way idinkugu jireen, laakiin hadda waxaa iga codsee Horn Cable in, maxaan ku rahda, iga saaraan kuwa qolada Nairobi, qolada Hargeyso, labadaba waa ka codsanaya. Hees aan qof la qaaday iyo hees aan kaligay qaadaba, labadaba raalli kama ihi. Ma fahanteen? Qofkii ila qaadayay Ilaahay asagaa ka toobadkeena, hadduu ka baxana waa ka baxay. Qofkaan ila qaadayninna oo kaligay haddaan ahayna, alxamdulilah, ana waa ka baxay. Ma fahanteen? Midda ugu dambeyso waxa waaye YouTube ayaa jiro oo heesteeda ugu horreysay Soomaali weyn lasoo geliyey. YouTube-kaas isagana waxaa la dhahaa Kolayga iyo Kaakuma mid la dhahaa miyaa jiro, ma aqaan. In aad YouTube-kaas waa raadiyey, wiil ayaa aabihiisa iska lahay, musey weynaa lahaa, inuu nool inuu dhinto Allahu ila aclam, ma ogi. Laakiin wiilkiisa ayaan maalin hadda ka hor aan lambarkiisa raadiyey, because aniga intaana fanka ka bixin waxaan sii ciribtirayay heesaha oo YouTube ku jira, oo weliba especially kuwaan madaxa qaawnaan jiray, oo aan markaas garaadkaygu waxa waaye kolleyto shaydaan iyo garaadkaygu wuxuu siiyey ayay ahayd. Marka Kolayga waxaan rabaa inaad report garaysiin heesteyda. Codsay iga tahay, hees walbo aad ku aragtaan YouTube kastaad ku aragtaan, ii report gareeya, oo qof walbo ii report gareeya ajarkeeda ayuu helayaa. Waana u duceynayaa, jasaakallah ayaan leeyahay, waana mahadsantihiin kulligiina. Ilaah khayr ha idin siiyo. Waxaan kaloo rabaa Isliwood wiilka iskale waa la hadlay. Hadduu iga saaro waayeen, asaga iyo ilaahiisa, waa wiil walaalkay aqaano, waa kaa saaraa igu yidhi. Laakiin haddii aad kusii aragtiin report aha. Waana mahadsantihiin kulligiin, jasaakallah khayr, macsalaama. Intaas waxa waaye qof kasta u gudbiya, Ilaahay hadduu igaarsiiyo. Hayraaga ma kugu qabtaa? Raaga xoogaa iga xanuunsay odayana igu soo duceeya, igu soo duceeya. Waa ilgo ayaan ujeediin. Hala igu soo duceeyo, hala igu soo duceeyo odayga, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, macsalaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay, waa maskiintiin Axmed aheed. Salaan kadib, maanta waxaa fadhiyaa maqaaxi anigii odageyga, xaajigeyga. Ma fahanteen? Waa fiicantihiina umalaynayaa, maasha Allah. Xoogaa buuqbuuqa deetaa raali noqda, laakiin waxaan jeclaystay inaan maaragtay meeshaan videogii kugu duubo. Haddaa gurigaa rabo inaan idinku soo duubo, laakiin ima suurta gelin. Hadda meel maqaaxyo ka qabaynaynaa joognaa. Halkan waxaan rabaa inaan uga sheego dad badan, maxaan ku dhahay, videoyo iyo maxaan ku dhahay waxyaabo badan isku dhex daraayo. Horta alxamdulilah, waxaan ku guulaystay qayb ka mid a heesayga in YouTube-ka laga saaro, oo dadka asxaabta aan ahayn badankooda way iga saareen. Odaygaygu iga saaray, ani waa iska saaray. Markaad fiirisid YouTube-ka, yani qaalada markaad ku qortid, barnaamijyadeeda soo baxaayo.
Hello.
Inkastoo weli ay i dhiman yihiin dad ana weliba aqaano, kuwa aqoonina Ilaahay waxaan ka baryayaa inay videogeyga arkaan ay iga bixiyaan, insha Allah. Waxaan ku dhahaa midda kaleeto, gabadha maanta Allah naxariisto, Muniish, aan wada duceyna walaashay, Allah naxariisto. Familkii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtana samri iyo iimaan Allah ka siiyo. Annagana kuwa ku cimri qaata Allah naga dhigo. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka sheego, waxaan arkaya xalay aniga gabadhii oo sawiradeena laisku kaayo soo dedejinaayo oo laleeyahay Qaali oo saan ka samayso oo saan darteed uga baxdo, kan uga baxday. Horta fanka waxaa uga baxay Ilaahay dartiisa. Walaashayna geerideeda iyo maxaan ku rahdaa geerideeda ayaa iyo waqtigii aniga la ii qoray inaan ka baxo ayaa isku waqti noqdeen. Wax kalena ayada aniga tusaale ahaana usoo qaatay, maadaama qof shalay ila joogay oo caafimaad qabay oo faraxsanaay oo maxaan ku rahaa xanuun aada ku ogeyn, hadduu shalay dhintay, isla waqtigan wax idii duubaya dhiman karaa. Soo saas darteed ayaan ka hadlayay. Ma ahan aniga inaan maaragtay walaashayda ay igu soo qaaqaadatay way dhimatay, sawiradeeda gabadha ha loo daayo, u duceeyo oo keliya. Dad baa fiidiyoyadeeda wareejinaya, dad baa maxaan ku rahdaa aniga fiideogeyga iyo fiidiyoyadeeda isku dejinayo. Waxaas waa gees, waa ka naxdeen walaashay, waa u duceyseen, laakiin waxaa kasii fiicnaa lahayd inaadan aniga iyo ayada sawiradeena isku soo dejin, ayada sawiradeeda aad iska daysiin oo aa maaragtay ayada aadan maxaan ku rahdaa maadaama ay dhimatay aad u duceysiin oo qalbiga uga duceysiin oo maxaan ku rahdaa salaad u tukataan, markaa salaad u tukatiin u duceysiin oo walaashiin waayo. Anigana sidoo kale ii duceysiin. Videogeyga waa qaadan karteen because anaa videogeyga raalli ka ah, waa noolahay. Videogeygana anaa faa'iidadii ku jirtaa si ay dad kale u arkaan ee heesayga dhegeysan jiray iyo kuwa YouTube-keeda oo YouTube-ka ugu jiraan heesayga. Marka ani way anfacaysaa taas, laakiin iyada ma anfacayso. Midna ani ima anfacayso qof dhintay in aan mar walba arko. Waxaas waa wax YouTube kusii jiri doono. Marka raalli aniga kama ihi inay gabadha dhimato, Allah naxariisto, walaashay ahayd, aan arko ani iyadoo sawirada laisku dejinaayo oo laleeyahay Qaali fankeeda waxay uga baxda daraaddeed. YouTube-kayga gadaal waa usoo fiiri kartiin. Hadda ka hor waxaan dhahay YouTube-kayga waxaan ka soo geliyo, aan dhahay fanka waan ka bixi doonaa. Waa ka baxay ma dhihin. Dad waxaan arkay dhahayaan way ka baxda, haddana kusoo laabatay. Aniga afkayga kama maqlin waan ka baxay, laakiin waa ka bixi doonaa insha Allah aan dhahay. Asxaabteyda dhanna way ogaayeen inaan ka baxaayo, oo mar walba waxaa ku dhihi jiray insha Allah mar dhow inaan fanka ka baxaan rabaa. Waa nacay fankana maanta, jacayl ma qabin, mana qabi doono, mana rabi, mana inaan kusoo laabtana ma rabo. Ilaahay aana ka magan galay shaydaankana. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga kaliya inuu iga kaxeeyo maahan. Shaydaanku waa dariskeena.
Waa wax maaragtay daba taagan, waa wax cadowgeena inuu Ilaahay naga wada qabto, ma fahanteen? Marka hal midaan rabaa inaan idiin sheego, walaasheeda u duceeya, laakiin fiidiyoyadeeda iyo sawiradeeda waxaas inoo dir. Bariis lenoo dirno, ani bariisaa rabaayo. Mise aad wax gooniyaa dalbatay? Haya, ani bariiskay oo waxaa ii dirtaa oo plain ah, hilib, malaay, malaay, malaay. Bariiska asagoo oo liishe ah waaya, oo bariis Soomaali ah, laakiin oo plain ah, hilib ku jirin.
Later, one pot of rice, Two plates and this one.
Kaan noqdayaa meel oo maqaaxiyaa fadhinaa marka. Waxaa waaye gabadha walaashay fiidiyoyadeeda iyo fiidiyogeyga yaa laisku soo dhejinin. Ilaahay dartiisa aa idinkaga codsanayaa. Anigu waa cabsanayaa markaa arko qof dhintay oo qadana qof nool lagu soo dejinayo, waa wax laga fiican. Qofkan waa naga hooseeya, u duceeya, fiidiyoyadeeda ha isticmaalin. Maxaa kaloo idiin rabaa inaan idiin sheego? Wax kasta Ilaahay dartiis ayaan uga baxay, qof dartiis ugama bixin, qof dhintay dartiis ugama bixin, laakiin waxaa tusaale kusoo qaatay, yacni waxaan rajaynayay oo aan shalay raba waxay ahayd inaan fanka waxaas dhahayay beri ka bax, beri dambe ka bax, beri ka bax, beri dambe ka bax. Dad badan ayaa fanka waxay ugu jiraan ama waxyaabo badan ay iska dhaaf rabaan ama is rabaan inay iska dhaafaan. Markaa weynaatiin ama markaa 30 gaartiin, markaa 10 sano gaartiin kadib, markaa 5 sano kadib gaartiin, markaa hal sano ku jirtiin. Laakiin muhiimaddu waxa waaye yaa ku ogeysiin. Juice waxaa rabaa, waxaan rabaa mango ama mango, hay mango oo qabow. Qof oo na siiye ma jiro inaan sii noolaanayn. Marka aniga waxaan ka hadlaya waxay ahayd gabadha walaasha usoo qaatay, yani Allah u naxariistay, wax kale ma ahayn, yani ayadoo caafimaad qabta ayaan arkay laastii ugu dambeeyay, habeenkii ugu dambeeyay. Subaxdiina way dhimatay. Subaxdii dad ay arkeen oo iga sii dambeeyeen oo subaxdii ay israaceen oo daqiiqada isla joogeen iyadoo caafimaad qabta, daqiiqad kadibna ay ka hoos martay. Marka saas darteed ayaa waxaan u dhahay, yacni wixii maskaxdeyda waxa ku jiray waxaa bedela waxay aheedaa ka wadaa
One pot of rice. One pot of rice.
in
Ile pot moja.
Waxyaabaha aan rabay inaan samaysto oo aan isdhahay waxaa markaa samaysatid ama waqtigaas ka bax inaysan ii suurtageli karin sometimes. Saas darteeda aniga jadwalkayga u bedelay. Marka walaalayaal, codsigayga ugu weyn waxa waaye heesahayga inaan la dhagaysan, inaan laga tirtiro inta kale YouTube ku jirto. Dadka waxaan ka codsanayaa qofkii YouTube-keyga, YouTube-yada islaameed ku arkay heesaha inuu ku yidhaahdo commentiga ugu wada qoran ka bixi, videogeygaan loo share gareeyo. Hadduu ka bixi Oo leeyahay
100 comment ay soo dhacay. Heesaha ka saar.
Wallaahi.
Heesii dhan baa ka saaraa.
Kuwaaga, kuwaygiiya mase kuwo kale, dad kale lagu dhaha?
Kuwa laga.
Kuwayga waa message lagu soo qoray. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Raagahaas uu ii sheegayaa, raaguu iga bixiyey. Maybe haddaa kor ka aragtiin waa xiran yihiin, markaa ku dhuftiin ma arkaysiin. Marka dadka waxaa rabaa commentiyada inaa ugu qortiin ka saara meesha aad ku aragtiin video aan leeyahay oo hees eh, qofkii wada u sheega ka saara ku dhaha. Jasaakallah, waana mahadsantihiin. Dadka TikToka ee soo geliyo heesahaygiina waxaan leeyahay please ka wada saara. YouTubeleydana waxaan ka codsanayaa oo codsi aan ka wata, iga saara, walaaltinimo iga saara, muslimanimo iga saara. Haddaa intaa aad gara weysiin aakhiri anaga anigu wixii waa ka toobadkeen. Qofkii wada asaga iyo Ilaahiisa, ana ma cafinayo, warkay waa cadiya. Halkan waxaan rabaa Daahir Calasow, waa wacay Daahir Calasow, aan arkaa YouTube-keyga, YouTube-yadiisa inay ku jiraan weli still heeseyda. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga gudbiyo wariyaasha reer Horn Cable, Muqdisho, waxaan ka wadaa, sorry, Nairobi iyo Hargeysa. Aan hubaa heesahayga kuwa ugu jiraan wariyaasha ah ee weliba Horn Cable. Waxaan ka codsanaya inay iga saaraan heesahayga. Meelaan kala xiriiro waa waaye, laakiin inta qof aan haayo waa kala xiriiray. Daari Cali Sow taleefonkiisa shaxalay igumuusa qaban oo khadka kumuusa jirin. Asagana waxaan ka codsanayaa videoga in loo geeyo, luuq loogu geeyo, inuu iga saaro waxa YouTube iyada oo leeyahay oo dhan oo heesahayga ku jiro. Raalli kama ihi. Muhiimadeedu ugu weyn hadda waxa waaye Universal ma hubo, laakiin hadday jirto Universal ayagana inay iga saaraan. Waxaa jiray YouTubeyo ay leeyihiin TV-yada Soomaalida, kulli ha iga saaraan. Hees aan leeyahana yay soo daynin YouTube-ka. Laakiin ugu daran waxa waaye YouTube la dhaho Horn Cable, heesaygii hore, kuweygii dambe, heeso badan waraysi aan ku bixiyey. Maalintaas raalli ayaan ka ahay, laakiin maanta kama ii raalli. Intaad idinkugu soo jiri karaan way idinkugu jireen, laakiin hadda waxaa iga codsee Horn Cable in, maxaan ku rahdaa, iga saaraan kuwa qolada Nairobi, qolada Hargeyso, labadaba waa ka codsanaya. Hees aan qof la qaaday iyo hees aan kaligay qaadaba, labadaba raalli kama ihi, ma fahanteen? Qofkii ila qaadaya Ilaahay asagaa ka toobadkeena, hadduu ka baxana waa ka baxay. Qofkaan ila qaadayninna oo kaligay haddaan ahayna, alxamdulilah, ana waa ka baxay, ma fahanteen? Midda ugu dambeyso waxa waaye YouTube ayaa jiro oo heesteeda ugu horreysay Soomaali Weyn lasoo geliyey. YouTube-kaas isagana waxaa la dhahaa Kolayga iyo Kaakuma mid la dhahaa miyaa jiro, maaqaan. In aad YouTube-kaas waa raadiyey, wiil ayaa aabihiisa iska lahay, musey weynaa lahaa, inuu nool inuu dhinto Allahu aclam, ma ogi, laakiin wiilkiisa ayaan maalin hadda ka hor aan lambarkiisa raadiyey, because aniga intaana fanka ka bixin bo waxaan sii ciribtirayay heesaha oo YouTube ku jira, oo weliba special kuwaan madaxa qaawnaan jiray, oo aan markaas garaadkaygu waxa waaye kolleyto shaydaan iyo garaadkayga wuxuu siiyey ayay ahayd. Marka kolayga waxaan rabaa inaad report garaysiin heesteyda. Codsiga iga tahay, hees walbo aad ku aragtaan YouTube kastaad ku aragtaan ii report gareeya, oo qof walbo ii report gareeya ajarkeeda ayuu helayaa, waana u duceynayaa. Jasaakallah ayaan leeyahay, waana mahadsantihiin kulligiina, Ilaah khayr ha idin siiyo. Waxaan kaloo rabaa Sliwood wiilka iskale waa la hadlay, hadduu iga saari waayeen asaga iyo Ilaahiisa, waa wiil walaalkay aqaano, waa kaa saaraa ugu yidhi, laakiin haddii aad kusii aragtiin report aha. Waana mahadsantihiin kulligiin, jasaakallah khayr, macsalaama. Intaas waxa waaye qof kasta u gudbiya, Ilaahay hadduu igaarsiiyo. Hayraaga ma kugu qabtaa raaga xoogaa uga xanuunsay odayana igu soo duceeya, igu soo duceeyo, waa ilgo ayaan ujeediin, hal iigu soo duceeyo, hal iigu soo duceeyo odayga, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, macsalaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay, waa maskiintiina Axmed aheyd. Salaan kadib, maanta waxaa fadhiyaa maqaaxi aniga iyo odageyga, xaajigeyga. Ma fahanteen? Waa fiicantihiina umalaynayaa, maasha Allah. Xoogaa buuqbuuqa deertaa raali noqda, laakiin waxaan jeclaystay inaan maaragtay meeshaan videogii kugu duubo. Haddaa gurigaa rabo inaan idinku soo duubo, laakiin ima suurta gelin. Hadda meel maqaaxyo ka qabaynaynaa joognaa. Halkan waxaan rabaa inaan uga sheego dad badan, maxaan ku dhahay, videoyo iyo maxaan ku dhahay waxyaabo badan isku dhex daraayo. Horta alxamdulilah, waxaan ku guuleystay qayb ka mid a heesahayga in YouTube-ka laga saaro, oo dadkii asxaabta aan ahayn badankooda way iga saareen, odaygayga wuu iga saaray, ani waa iska saaray. Markaad fiirisid YouTube-ka, yani qaalada markaad ku qortid, barnaamijyadeeda soo baxaayo.
Hello.
Inkastoo weli ay i dhiman yihiin dad ana weliba aqaano, kuwa aqoonina Ilaahay waxaan ka baryayaa inay videogeyga arkaan ay iga bixiyaan, insha Allah. Maxaan ku dhahaa, midda kaleeto, gabadha maanta Allah naxariista Muniish, aan wada duceyna walaashay, Allah naxariisto, familkii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhigtana samri iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana kuwa ku cimri qaata Allah naga dhigo. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka sheego, waxaan arkaya xalay aniga gabadhii oo sawiradeena laisku kaayo soo dejinaayo oo laleeyahay Qaali oo saan ka sameeyso oo saan darteed uga baxdo oo kan uga baxday. Horta fanka waxaa uga baxay Ilaahay dartiisa. Walaashayna geerideeda iyo maxaan ku rahdaa geerideeda ayaa iyo waqtigii aniga la ii qoray inaan ka baxo ayaa isku waqti noqdeen. Wax kalena ayada ani tusaale ahaana usoo qaatay, maadaama qof shalay ila joogay oo caafimaad qabay oo faraxsanaay oo maxaan ku rahaa xanuun aada ku ogeyn hadduu shalay dhintay, isla waqtigan aa wax idii duubaya dhiman karaa. Soo saas darteed ayaan ka hadlayay, ma ahan aniga inaan maaragtay walaashayda ay igu soo qaaqaadatay way dhimatay, sawiradeeda gabadha ha loo daayo, u duceeyo oo keliya. Dad baa fiidiyoyadeeda wareejinaya, dad baa maxaan ku rahdaa aniga fiideogeygiiyo fiidiyoyadeeda isku dejinayo. Waxaas waa yes, waa ka naxdeen walaashay, waa u duceyseen, laakiin waxaa kasii fiicnaa lahayd inaadan aniga iyo ayada sawiradeena isku soo dejin, ayada sawiradeeda aad iska daysiin oo aa maaragtay ayada aadan maxaan ku rahdaa maadaama ay dhimatay aad u duceysiin oo qalbiga uga duceysiin oo maxaan ku rahdaa salaad u tukataan, markaa salaad u tukatiin u duceysiin oo walaashiin waaye, anigana sidoo kale ii duceysiin. Videogeyga waa qaadan karteen because anaa videogeyga raalli ka eh, waa noolahay, videogeygana anaa faa'iidadii ku jirtaa si ay dad kale u arkaan ee heesayga dhegeysan jiray iyo.
Iyo kuwa YouTube-keeda oo YouTube-ka ugu jiraan heesahayga. Marka aniga way anfacaysaa taas, laakiin iyada ma anfacayso. Midna aniga ma anfacayso qof dhintay in aan mar walba arko. Waxaas waa wax YouTube kusii jiri doono. Marka raalli aniga kama ihi inay gabadhii dhimato, Allah naxariisto, walaashay ahayd, aan arko ani iyadoo sawirada laisku dhejinaayo oo laleeyahay Qaali fankeeda waxay uga baxda daraaddeed. YouTube-kayga gadaal waa usoo fiiri kartiin. Hadda ka hor waxaan dhahay YouTube-kayga waxaan ka soo keliyo aan dhahay fanka waan ka bixi doonaa. Waa ka baxay ma dhihin. Dad waxaan arkay dhahayaan way ka baxda, haddana kusoo laabatay. Aniga afkayga kama maqlin waan ka baxay, laakiin waa ka bixi doonaa insha Allah aan dhahay. Asxaabteyda dhanna way ogaayeen inaan ka baxaayo, oo mar walba waxaa ku dhihi jiray insha Allah mar dhow inaan fanka ka baxaan rabaa. Waa nacay fankana maanta, jacayl ma qabin, mana qabi doono, mana rabi, mana inaan kusoo laabtana ma rabo. Ilaahay aana ka magan galay shaydaankana. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga kaliya inuu iga kaxeeyo maahan. Shaydaanku waa dariskeena, waa wax maaragtay daba taagan, waa wax cadowgeena, inuu Ilaahay naga wada qabto, ma fahanteen? Marka hal midaan rabaa inaan idiin sheego, walaashayda u duceeya, laakiin fiidiyoyadeeda iyo sawiradeeda waxaa noo dir bariis leenoo dirno. Ani bariisaa rabaayo, mise adi wax gooniyaa dalbatay? Aya, ani bariiskay oo waxaa ii dirtaa oo plain ah, hilib malaay, malaay, malaay. Bariiska asagoo oo liishe ah waaya, oo bariis Soomaali ah, laakiin oo plain ah, hilib ku jirin.
Later, one pot of rice, Two plates, and this one.
Kaan noqdayaa meel oo maqaaxiyaa fadhinaa marka. Waxaa waaye gabadha walaasheed fiidiyoyadeeda iyo videogeyga yaa laisku soo dhejinay. Ilaahay dartiisa aa idinkaga codsanayaa. Anigu waa cabsanayaa markaan arko qof dhintay oo haddana qof nool lagu soo dejinayo. Waa wax laga fiican, qofkan waa naga hooseeya. U duceeya, fiidiyoyadeeda ha isticmaalin. Maxaan kaloo idiin rabaa inaan idiin sheego, wax kasta Ilaahay dartiis ayaan uga baxay, qof dartiis ugama bixin, qof dhintay dartiis ugama bixin. Laakiin waxaa tusaale kusoo qaatay, yacni waxaan rajaynayay oo aan shalay rabo waxay ahayd inaan fanka waxaas dhahayay beri ka bax, beri dambe ka bax, beri ka bax, beri dambe ka bax. Dad badan ayaa fanka waxay ugu jiraan ama waxyaabo badan ay iska dhaaf rabaan ama rabaan inay iska dhaafaan. Markaa weynaatiin ama markaa 30 gaartiin, markaa 10 sano gaartiin kadib, markaa 5 sano kadib gaartiin, markaa 1 sano ku jirtiin. Laakiin muhiimaddu waxa waaye yaa ku ogeysiiyey. Juice waxaa rabaa, waxaan rabaa mango ama mango, hay mango oo qabow. Qof oo na siiyey ma jiro inaan sii noolaanayno. Marka aniga waxaan ka hadlaya waxay ahayd gabadha walaashay usoo qaatay, yani Allah u naxariistay, wax kale ma ahayn, yani ayadoo caafimaad qabto ayaan arkay laastii ugu dambeeyay, habeenkii ugu dambeeyay. Subaxdiina way dhimatay. Subaxdii dad ay arkeen oo iga sii dambeeyeen oo subaxdii ay israaceen oo daqiiqada isla joogeen iyadoo caafimaad qabto, daqiiqad kadibna ay ka hoos martay. Marka saas darteed ayaa waxaan u dhahay, yacni wixii maskaxdeyda waxa ku jiray waxaa bedela waxay aheedaa ka wadaa
One pot of rice.
In
One pot of rice, ile pot moja.
Waxyaabaha aan rabay inaan samaysto oo aan isdhahay waxaa markaa samaysatid ama waqtigaas ka bax inaysan ii suurtageli karin sometimes. Saas darteeda aniga jadwalkayga u bedelay. Marka walaalayaal, codsigayga ugu weyn waxa waaye heesahayga inaan la dhegaysan, inaan laga tirtiro inta kale YouTube ku jirto. Dadka waxaan ka codsanayaa qofkii YouTube-kayga, YouTube-yada islaameed ku arkay heesaha inuu ku yidhaahdo commentiga ugu wada qoraan ka bixi, videogeygaan loo share gareeyo. Hadduu ka bixi Oo leeyahay
100 comment ay soo dhaceen. Heesaha ka saar.
Wallaahi.
Heesihii dhan baa ka saaraa.
Kuwaaga, kuwaygiiya mise kuwo kale, dad kale la dhaha?
Kuwa.
Kuwayga waa message lagu soo qoray. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Raagaasuu ii sheegoyaa, raaguu iga bixiyey. Maybe haddaa kor ka aragtiin waa xiran yihiin, markaa ku dhuftiin ma arkaysiin. Marka dadka waxaa rabaa commentiyada inaa ugu qortiin ka saara meesha aad ku aragtiin video aan leeyahay oo hees eh, qofkii wada u sheega ka saara ku dhaha. Jasaakallah, waana mahadsantihiin. Dadka dad TikToka ee soo geliyo heesahaygiina waxaan leeyahay please ka wada saara. YouTubeleydana waxaan ka codsanayaa oo codsi aan ka wata, iga saara, walaaltinimo iga saara, muslimanimo iga saara. Haddaa intaa aad gara weysiin aakhiri anaga anigu wixii waa ka toobadkeen. Qofkii wada asaga iyo Ilaahiisa, anna ma cafina, warkay waa cadiya. Halkan waxaan rabaa Daahir Calasow, waa wacay Daahir Calasow, aan arkaa YouTube-kayga, YouTube-yadiisa inaan ku jiraan weli still heeseeda. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga gudbiyo wariyaasha reer Horn Cable, Muqdisho, waxaan ka wadaa, sorry, Nairobi iyo Hargeyso. Aan hubaa heesahayga kuwa ugu jiraan wariyaasha eh ee weliba Horn Cable Waxaan ka codsanaya inay iga saaraan heesahayga. Meelaan kala xiriiro waa waaye, laakiin inta qof aan haayay waa kala xiriiray. Daari Cali Suuq taleefonkiisa xalay iguusa qaban oo khadka kumuusa jirin. Asagana waxaan ka codsanayaa videoga in loo geeyo, luuq loogu geeyo, inuu iga saaro waxa YouTube iyada oo leeyahay oo dhan oo heesahayga ku jiro. Raalli kama ihi. Muhiimadeedu ugu weyn hadda waxa waaye Universal ma hubo, laakiin hadday jirto Universal, ayagana inay iga saaraan. Waxaa jiray YouTubeyo ay leeyihiin TVyada Soomaalida, kulli ha iga saaraan. Hees aan leeyahana yay soo daynin YouTube-ka. Laakiin ugu daran waxa waaye YouTube la dhaho Horn Cable, heesayga hore, kuweygi dambe, heeso badan waraysi aan ku bixiyey. Maalintaas raalli ayaan ka ahay, laakiin maanta kama ii raalli. Intaad idinkugu soo jiri karaan way idinkugu jireen, laakiin hadda waxaa iga codsee Horn Cable in, maxaan ku rahda, iga saaraan kuwa qolada Nairobi, qolada Hargeyso, labadaba waa ka codsanaya. Hees aan qof la qaaday iyo hees aan kaligay qaadaba, labadaba raalli kama ihi. Ma fahanteen? Qofkii ila qaadayay Ilaahay asagaa ka toobadkeena, hadduu ka baxana waa ka baxay. Qofkaan ila qaadayninna oo kaligay haddaan ahayna, alxamdulilah, ani waa ka baxay. Ma fahanteen? Midda ugu dambeyso waxa waaye YouTube ayaa jiro oo heesteeda ugu horreysay Soomaali weyn lasoo geliyey. YouTube-kaas isagana waxaa la dhahaa Kolayga iyo Kakuma mid la dhahaa miyaa jiro, maaqaan. In aad YouTube-kaas waa raadiyey, wiil ayaa aabihiisa iskaa lahay, musey weynaa lahaa, inuu nool inuu dhinto Allahu ila aclam, ma ogi. Laakiin wiilkiisa ayaan maalin hadda ka hor aan lambarkiisa raadiyey, because aniga intaan fanka ka bixin bo waxaan sii ciribtirayay heesaha oo YouTube ku jira, oo weliba especially kuwaan madaxa qaawnaan jiray, oo aan markaas garaadkaygu waxa waaye kolleyto shaydaan iyo garaadkayga wuxuu siiyey ayay ahayd. Marka kolayga waxaan rabaa inaad report garaysiin heesteyda. Codsay iga tahay, hees walbo aad ku aragtaan YouTube kastaad ku aragtaan ii report gareeya, oo qof walbo ii report gareeya ajarkeeda ayuu helayaa. Waana u duceynayaa, jasaakallah ayaan leeyahay, waana mahadsantihiin kulligiina, Ilahay khayr ha idin siiyo. Waxaan kaloo rabaa Sliwood wiilka iskale waa la hadlay, hadduu iga saari waayeen asaga iyo ilaahiisa, waa wiil walaalkay aqaano, waa kaa saaraa ugu yidhi. Laakiin haddii aad kusii aragtiin report aha, waana mahadsantihiin kulligiin, jasaakallah khayr, macsalaama. Intaas waxa waaye qof kasta u gudbiya, Ilaahay hadduu i gaarsiiyo. Hayraaga ma kugu qabtaa? Raaga xoogaa uga xanuunsay, odagana igu soo duceeya, igu soo duceeyo, waa ilgo ayaan ujeediin. Hal iigu soo duceeyo, hal iigu soo duceeyo odayga, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, macsalaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay, waa maskiintiin Axmed aheed. Salaan kadib, maanta waxaa fadhiyaa maqaaxi aniga iyo odageyga, xaajigeyga. Ma fahanteen? Waa fiicantihiina umalaynayaa, maasha Allah. Xoogaa buuqbuuqa deetaa raali noqda, laakiin waxaan jeclaystay inaan maaragtay meeshaan videodii kugu duubo. Haddaa gurigaa rabo inaan idinku soo duubo, laakiin ima suurta gelin. Hadda meel maqaaxyo ka qadaynaynaa joognaa. Halkan waxaan rabaa inaan uga sheego dad badan, maxaan ku dhahay, videoyo iyo maxaan ku dhahay waxyaabo badan isku dhex daraayo. Horta alxamdulilah, waxaan ku guuleystay qayb ka mid a heesahayga in YouTube-ka laga saaro, oo dadkii asxaabta aan ahayn badankooda way iga saareen, odaygaygu iga saaray, ani waa iska saaray. Markaad fiirisid YouTube-ka, yani qaalada markaad ku qortid, barnaamijyadeeda soo baxaayo.
Hello.
Inkastoo weli ay ii dhiman yihiin dad ana weliba aqaano, kuwa aqoonina Ilaahay waxaan ka baryayaa inay videogeyga arkaan ay iga baxiyaan, insha Allah. Waxaan ku dhahaa midda kaleeto, gabadha maanta Allah naxariisto Muniish, aan wada duceyna walaashay, Allah naxariisto, familkii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtana samri iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana kuwa ku cimri qaata Allah naga dhigo. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka sheego, waxaan arkaya xalay aniga gabadhii oo sawiradeena laisku kaayo soo dedejinaayo, oo la leeyahay Qaali oo saan ka samayso oo saan darteed uga baxdo, kan uga baxday. Horta fanka waxaa uga baxay Ilaahay dartiisa. Walaashayna geerideeda iyo maxaan ku dhahdaa maxay tahay, geerideeda ayaa iyo waqtigii aniga la ii qoray inaan ka baxo ayaa isku waqti noqdeen. Wax kalena ayada aniga tusaale ahaana usoo qaatay, maadaama qof shalay ila joogay oo caafimaad qabay oo faraxsanaay oo maxaan ku dhahay xanuun aada ku ogeyn hadduu shalay dhintay, Isla waqtigan wax idin duubaya dhiman karaa. Soo saas darteed ayaan ka hadlayay. Ma ahan aniga inaan maaragtay walaashayda ay igu soo qaaqaadatay way dhimatay, sawiradeeda gabadha ha loo daayo, u duceeyo oo keliya. Dad baa fiidiyoyadeeda wareejinaya, dad baa, maxaan ku rahdaa, aniga fiideogeyga iyo fiidiyoyadeeda isku dejinayo. Waxaas waa yes, waa ka naxdeen walaashay, waa u duceyseen, laakiin waxaa kasii fiicnaa lahayd inaadan aniga iyo ayada sawiradeena isku soo dejin, ayada sawiradeeda aad iska daysiin oo aa maaragtay ayada aadan, maxaan ku rahdaa, maadaama ay dhimatay aad u duceysiin oo qalbiga uga duceysiin oo, maxaan ku rahdaa, aad salaad u tukataan, markaa salaad u tukatiin u duceysiin oo walaashiin waayo. Anigana sidoo kale ii duceysiin. Videogeyga waa qaadan karteen because anaa videogeyga raalli ka ah, waa noolahay. Videogeygana anaa faa'iidadii ku jirtaa si ay dad kale u arkaan ee heesayga dhegeysan jiray iyo kuwa YouTube-keeda oo YouTube-ka ugu jiraan heesayga. Marka ani way anfacaysaa taas, laakiin iyada ma anfacayso. Midna aniga ma anfacayso qof dhintay in aan mar walba arko. Waxaas waa wax YouTube kusii jiri doono. Marka raalli aniga kama ihi inay gabadha dhimato, Allah naxariisto, walaashay ahayd, aan arko ani iyadoo sawirada laisku dejinaayo oo laleeyahay Qaali fankeeda waxay uga baxda daraaddeed. YouTube-kayga gadaal waa usoo fiirin kartiin. Hadda ka hor waxaan dhahay YouTube-kayga waxaan ka soo keliyo aan dhahay fanka waan ka bixi doonaa. Waa ka baxay ma dhihin. Dad waxaan arkay dhahayaan way ka baxda, haddana kusoo laabatay. Anigoo afkayga kama maqlin waan ka baxay, laakiin waa ka bixi doonaa insha Allah aan dhahay. Asxaabteyda dhanna way ogaayeen inaan ka baxaayo oo mar walba waxaa ku dhihi jiray insha Allah mar dhow inaan fanka ka baxaan rabaa. Waa nacay fankana. Maanta jacayl ma qabin, mana qabi doono, mana rabi, mana inaan kusoo laabtana ma rabo. Ilaahayaana ka magan galay. Shaydaankana Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga kaliya inuu iga kaxeeyo maahan. Shaydaanku waa dariskeena, waa wax maaragtay daba taagan, waa wax cadowgeena, inuu Ilaahay naga wada qabto. Ma fahanteen? Marka hal midaan rabaa inaan idiin sheego, walaashayda u duceeya, laakiin fiidiyoyadeeda iyo sawiradeeda waxaa noo dir bariis le noo dirno. Ani bariis aan rabaayo, mase adi wax gooniyaa dalbato? Ay, ani bariiskay oo waxaa ii dirtaa oo plain ah, hilib, malaay, malaay, malaay. Bariiska asagoo oo liishe ah waaya, oo bariis Soomaali ah, laakiin oo plain ah, hilib ku jiro.
Let one pot of rice, two plates and this one.
Kaan noqdayaa meel oo maqaaxiyaa fadhinaa. Marka Waxaa waaye gabadha walaasheed fiidiyoyadeeda iyo fiidiyogeyga yaa laisku soo dejinin. Ilaahay dartiisa aa idinkaga codsanayaa. Anigu waa cabsanayaa markaa arko qof dhintay oo haddana qof nool lagu soo dejinayo, waa wax laga fiican. Qofkan waa naga hooseeya, u duceeya, fiidiyoyadeeda ha isticmaalin. Maxaan kaloo idin rabaa inaan idiin sheego, wax kasta Ilaahay dartiis ayaan uga baxay. Qof dartiis ugama bixin, qof dhintay dartiis ugama bixin, laakiin waxaa tusaale kusoo qaatay, yacni waxaan rajaynayay oo aan shalay rabo waxay ahayd inaan fanka waxaas dhahayay beri ka bax, beri dambe ka bax, beri ka bax, beri dambe ka bax. Dad badan ayaa fanka waxay ugu jiraan ama waxyaabo badan ay iska dhaaf rabaan ama is rabaan inay iska dhaafaan. Markaa weynaatiin ama markaa 30 gaartiin, markaa 10 sano gaartiin kadib, markaa 5 sano kadib gaartiin, markaa hal sano ku jirtiin. Laakiin muhiimaddu waxa waaye yaa ku ogeysiiyey. Juice waxaa rabaa mango ama mango, hay mango oo qabow. Qof oo na siiyey ma jiro inaan sii noolaanayno. Marka aniga waxaan ka hadlaya waxay ahayd gabadha walaashii usoo qaatay, yani Allah u naxariistay, wax kale ma ahayn, yani ayadoo caafimaad qabta ayaan arkay laastii ugu dambeeyay, habeenkii ugu dambeeyay. Subaxdiina waa dhimatay. Subaxdii dad ay arkeen oo iga sii dambeeyeen oo subaxdii ay israaceen oo daqiiqada isla joogeen iyadoo caafimaad qabta, daqiiqad kadibna ay ka hoos martay. Marka saas darteed ayaa waxaan u dhahay, yacni wixii maskaxdeyda waxa ku jiray waxaa bedela waxay ahaydaan ka wadaa
One pot of rice.
In
One pot of rice, ile pot moja.
Waxyaabaha aan rabay inaan samaysto oo aan isdhahay waxaan markaa samaysatid ama waqtigaas ka bax inaysan ii suurtageli karin sometimes. Saas darteeda aniga jadwalkayga u bedelay. Marka walaalayaal, codsigayga ugu weyn waxa waaye heesahayga inaan la dhegaysan, inaan laga tirtiro inta kale YouTube ku jirto. Dadka waxaan ka codsanayaa qofkii YouTube-kayga, YouTube-yada islaameed ku arkay heesaha inuu ku yidhaahdo commentiga ugu wada qoran ka bixi, videogeygaan loo share gareeyo. Hadduu ka bixi Oo leeyahay
100 comment ay soo dhaceen. Heesaha ka saar.
Wallaahi.
Heesii dhan baa ka saaraa.
Kuwaaga, kuwaygii ama kuwo kale, dad kale lagu dhaha?
Kuwa laga.
Kuwayga waa message lagu soo qoray. Waa maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Raagaaduu ii sheegoyaa, raaguu iga bixiyey. Maybe haddaa kor ka aragtiin waa xiran yihiin, markaa ku dhuftiin ma arkaysiin.
Marka dadka waxaa rabaa comment-iyada inaa ugu qortiin ka saara. Meesha aad ku aragteen video aan leeyahay oo hees eh, qofkii wada u sheega, ka saara ku dhaha. Jasaakallah, waana mahadsantihiin. Dadka TikToka ee soo geliyo heesahaygiina waxaan leeyahay please ka wada saara. YouTubeleydana waxaan ka codsanayaa oo codsi aan ka wata, iga saara, walaaltinimo iga saara, muslimanimo iga saara. Haddaa intaa aad gara weysiin aakhiri anaga anigu wixii waa ka toobadkeen. Qofkii wada asaga iyo ilaahiisa, anna ma cafinayo, warkay waa cadiya. Halkan waxaan rabaa Daahir Calasow, waa wacay Daahir Calasow, aan arkaa YouTube-keyga, YouTube-yadiisa inay ku jiraan weli still heeseeda. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga gudbiyo wariyaasha reer Horn Cable, Horn Cable Muqdisho, waxaan ka wadaa, sorry, Nairobi iyo Hargeyso. Aan hubaa heesahayga kuwa ugu jiraan wariyaasha eh ee weliba Horn Cable. Waxaan ka codsanaya inay iga saaraan heesahayga. Meelaan kala xiriiro waa waaye, laakiin inta qof aan haayo waa kala xiriiray. Daahir Calasow taleefonkiisa xalay imuusa qaban oo khadka kumuusa jirin. Asagana waxaan ka codsanayaa videoga in loo geeyo, luuq loogu geeyo, inuu iga saaro waxa YouTube yada uu leeyahay oo dhan oo heesahayga ku jiro. Raalli kama ihi. Muhiimadeedu ugu weyn hadda waxa waaye Universal ma hubo, laakiin hadday jirto Universal, ayagana inay iga saaraan. Waxaa jiray YouTubeyo ay leeyihiin TV-yada Soomaalida, kulli ha iga saaraan. Hees aan leeyahana yay soo daynin YouTube-ka. Laakiin ugu daran waxa waaye YouTube la dhaho Horn Cable, heesaygii hore, kuweygii dambe, heeso badan oo waraysi aan ku bixiyey. Maalintaas raalli ayaan ka ahay, laakiin maanta kama ii raalli. Intaad idinkugu soo jiri karaan way idinkugu jireen, laakiin hadda waxaa iga codsee Horn Cable in, maxaan ku rahdaa, iga saaraan kuwa qolada Nairobi, qolada Hargeyso, labadaba waa ka codsanaya. Hees aan qof la qaaday iyo hees aan kaligay qaadaba, labadaba raalli kama ihi, ma fahantay? Qofkii ila qaadayay Ilaahay asagaa ka toobadkeena, hadduu ka baxana waa ka baxay. Qofkaan ila qaadayninna oo kaligay haddaan ahayna, alxamdulilah, ana waa ka baxay, ma fahanteen? Midda ugu dambeyso waxa waaye YouTube ayaa jiro oo heesteeda ugu horreysay Soomaali weyn lasoo geliyey. YouTube-kaas isagana waxaa la dhahaa Kolayga iyo Kaakuma mid la dhahaa miyaa jiro, ma aqaan. In aad YouTube-kaas waa raadiyey, wiil ayaa aabihiisa iska lahay, musey weynaa lahaa, inuu nool inuu dhinto Allahu aclam, ma ogi. Laakiin wiilkiisa ayaan maalin hadda ka hor aan lambarkiisa raadiyey, because aniga intaan fanka ka bixin bo waxaan sii ciribtirayay heesaha oo YouTube ku jira, oo weliba special kuwaan madaxa qaawnaan jiray, oo aan markaas garaadkaygu waxa waaye kolleyto shaydaan iyo garaadkayga wuxuu siiyey ayay ahayd. Marka kolayga waxaan rabaa inaad report garaysiin heesteyda. Codsay iga tahay, hees walbo aad ku aragtaan YouTube kastaad ku aragtaan ii report gareeya, oo qof walbo ii report gareeya ajarkeeda ayuu helayaa, waana u duceynayaa. Jasaakallah ayaan leeyahay, waana mahadsantihiin kulligiina, Ilaah khayr ha idin siiyo. Waxaan kaloo rabaa Isliwood wiilka iskale waa la hadlay, hadduu iga saari waayeen asaga iyo ilaahiisa, waa wiil walaalkay aqaano, waa kaa saaraa ugu yidhi. Laakiin haddii aad kusii aragtiin report aha, waana mahadsantihiin kulligiin, jasaakallah khayr, macsalaama. Intaas waxa waaye qof kasto u gudbiya, Ilaahay hadduu i gaarsiiyo. Hayraaga ma kugu qabtaa raaga xoogaa uga xanuunsay odayana igu soo duceeya, igu soo duceeyo, waa ilgo ayaan ujeediin, hal iigu soo duceeyo, hal iigu soo duceeyo odayga, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, macsalaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay, waa maskiintiin Axmed aheed. Salaan kadib, maanta waxaa fadhiyaa maqaaxi anigii odageyga, xaajigeyga, ma fahanteen? Waa fiicantihiina umalaynayaa, maasha Allah. Xoogaa buuqbuuqa deetaa raali noqda, laakiin waxaan jeclaystay inaan maaragtay meeshaan videogii kugu duubo. Haddaa gurigaa rabo inaan idinku soo duubo, laakiin ima suurta gelin. Hadda meel maqaaxyo ka qabaynaynaa joognaa. Halkan waxaan rabaa inaan uga sheego dad badan, maxaan ku dhahay, videoyo iyo maxaan ku dhahay waxyaabo badan isku dhex daraayo. Horta alxamdulilah, waxaan ku guuleystay qayb ka mid a heesahayga in YouTube-ka laga saaro, oo dadka asxaabta aan ahayn badankooda way iga saareen, odaygaygu iga saaray, ani waa iska saaray. Markaad fiirisid YouTube-ka, yani qaalada markaad ku qortid, barnaamijyadeyda soo baxaayo.
Hello.
Inkastoo weli ay i dhiman yihiin dad ana weliba aqaano, kuwa aqoonina Ilaahay waxaan ka baryayaa inay videogeyga arkaan ay iga bixiyaan, insha Allah.
Maxaan ku dhahaa, midda kaleeto, gabadha maanta Allah naxariisto, Muniish, aan wada duceyna walaashay, Allah naxariisto, familkii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtana samri iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana kuwa ku cimri qaata Allah naga dhigo. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka sheego, waxaan arkaya xalay aniga gabadhii oo sawiradeena laisku kaayo soo dedejinaayo oo laleeyahay Qaali oo saan ka sameeyso oo saan darteed uga baxdo, kan uga baxday. Horta fanka waxaa uga baxay Ilaahay dartiisa. Walaashayna geerideeda iyo, maxaan ku rahdaa, geerideeda ayaa iyo waqtigii aniga la ii qoray inaan ka baxo ayaa isku waqti noqdeen. Wax kalena ayada aniga tusaale ahaana usoo qaatay, maadaama qof shalay ila joogay oo caafimaad qabay oo faraxsanaay oo, maxaan ku rahaa, xanuun aada ku ogeyn, hadduu shalay dhintay, isla waqtigan ay wax idii duubayaan dhiman karaa. Soo saas darteed ayaan ka hadlayay. Ma ahan aniga inaan maaragtay walaashayda ay igu soo qaaqaadatay way dhimatay, sawiradeeda gabadha ha loo daayo, u duceeyo oo keliya. Dad baa fiidiyoyadeeda wareejinaya, dad baa, maxaan ku rahdaa, aniga fiideogeyga iyo fiidiyoyadeeda isku dhejinaayo. Waxaas waa yes, waa ka naxdeen walaashay, waa u duceyseen, laakiin waxaa kasii fiicnaa lahayd inaadan aniga iyo ayada sawiradeena isku soo dejin, ayada sawiradeeda aad iska daysiin oo aa maaragtay ayada aadan, maxaan ku rahdaa, maadaama ay dhimatay aad u duceysiin oo qalbiga uga duceysiin oo, maxaan ku rahdaa, salaad u tukataan, markaa salaad u tukatiin u duceysiin oo walaashiin waaye. Anigana sidoo kale ii duceysiin. Videogeyga waa qaadan karteen because anaa videogeyga raalli ka ah, waa noolahay. Videogeygana anaa faa'iidadii ku jirtaa si ay dad kale u arkaan ee heesayga dhegeysan jiray iyo kuwa YouTube-keeda oo YouTube-ka ugu jira heesayga. Marka ani way anfacaysaa taas, laakiin iyada ma anfacayso. Midna ani ima anfacayso qof dhintay in aan mar walba arko. Waxaas waa wax YouTube kusii jiri doono. Marka raalli aniga kama ihi inay gabadha dhimato, Allah naxariisto, walaashay ahayd, aan arko ani iyadoo sawirada laisku dhejinaayo oo laleeyahay Qaali fankeeda waxay uga baxda daraaddeed. YouTube-kayga gadaal waa usoo fiirin kartiin. Hadda ka hor waxaan dhahay YouTube-kayga waxaan ka soo keliyo aan dhahay fanka waan ka bixi doonaa. Waa ka baxay ma dhihin. Dad waxaan arkay dhahayaan way ka baxda, haddana kusoo laabatay. Aniga afkayga kama maqlin waan ka baxay, laakiin waa ka bixi doonaa insha Allah aan dhahay. Asxaabteyda dhanna way ogaayeen inaan ka baxaayo, oo mar walba waxaan ku dhihi jiray insha Allah mar dhow inaan fanka ka baxaan rabaa. Waa nacay fankana maanta, jacayl ma qabin, mana qabi doono, mana rabi, mana inaan kusoo laabtana ma rabo. Ilaahayaana ka magan galay. Shaydaankana Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga kaliya inuu iga kaxeeyo maahan. Shaydaanku waa dariskeena, waa wax maaragtay daba taagan, waa wax cadowgeena, inuu Ilaahay naga wada qabto, ma fahanteen? Marka hal midaan rabaa inaan idiin sheego, walaashayda u duceeya, laakiin fiidiyoyadeeda iyo sawiradeeda waxaase noo dir, bariis le noo dirno. Ani bariis aan rabaayo, masaadax gooniyaa dalbatay? Haya, ani bariiskay oo waxaa ii dirtaa oo plain ah, malaay, malaay, malaay. Bariiska asagoo oo liishe ah waaya, oo bariis Soomaali ah, laakiin oo plain ah, hilib ku jirin.
Let one pot of rice, two plates, and this one.
Raan noqdayaa meel oo maqaaxiyaa fadhinaa. Marka Waxaa waaye gabadha walaashay fiidiyoyadeeda iyo fiidiyogeyga yaa laisku soo dhejinin. Ilaahay dartiisa aa idinkaga codsanayaa. Anigu waa cabsanayaa markaa arko qof dhintay oo haddana qof nool lagu soo dejinayo, waa wax laga fiican. Qofkan waa naga hooseeya, u duceeya, fiidiyoyadeeda ha isticmaalin. Maxaan kula idin rabaa inaan idiin sheego, wax kasta Ilaahay dartiis ayaan uga baxay, qof dartiis ugama bixin, qof dhintay dartiis ugama bixin. Laakiin waxaa tusaale kusoo qaatay, yacni waxaan rajaynayay oo aan shalay rabo waxay ahayd inaan fanka waxaas dhahayay beri ka bax, beri dambe ka bax, beri ka bax, beri dambe ka bax. Dad badan ayaa fanka waxay ugu jiraan ama waxyaabo badan ay iska dhaaf rabaan ama is rabaan inay iska dhaafaan. Markaa weynaatiin ama markaa 30 gaartiin, markaa 10 sano gaartiin kadib, markaa 5 sano kadib gaartiin, markaa hal sano ku jirtiin. Laakiin muhiimaddu waxa waaye yaa ku ogeysiin. Juice waxaa rabaa, mango ama mango, hay mango oo qabow. Qof oo na siiyey ma jiro inaan sii noolaanayno. Marka aniga waxaan ka hadlaya waxay ahayd oo gabadha walaasha usoo qaatay, yacni Allah u naxariistay, wax kale ma ahayn, yacni ayadoo caafimaad qabta ayaan arkay laastii ugu dambeeyay, habeenkii ugu dambeeyay. Subaxdiina way dhimatay. Subaxdii dad ay arkeen oo iga sii dambeeyeen oo subaxdii ay israaceen oo daqiiqada isla joogeen iyadoo caafimaad qabta, daqiiqad kadibna ay ka hoos martay. Marka saas darteed ayaa waxaan u dhahay, yacni wixii maskaxdeyda waxa ku jiray waxaa bedela waxay aheedaan ka wadaa
One pot of rice. One pot of rice, ile pot moja.
Waxyaabaha aan rabay inaan samaysto oo aan isdhahay waxaan markaa samaysatid ama waqtigaas ka bax inaysan ii suurtageli karin sometimes. Saas darteeda aniga jadwalkayga u bedelay. Marka walaalayaal, codsigayga ugu weyn waxa waaye heesahayga inaan la dhagaysan, inaan laga tirtiro inta kale YouTube ku jirto. Dadka waxaan ka codsanayaa qofkii YouTube-kayga, YouTube-yada islaameed ku arkay heesaha inuu ku yidhaahdo commentiga ugu wada qoran ka bixi, videogeygaan loo share gareeyo. Hadduu ka bixi Oo leeyahay.
100 comment ay soo dhaceen. Heesaha ka saar.
Wallaahi.
Heesihii dhan baa ka saaraa.
Kuwaaga, kuwaygiiya mase kuwo kale, dad kale lagu dhaha?
Kuwa
Kuwayga waa message lagu soo qoray. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Raagaaduu ii sheegoyaa, raaguu iga bixiyey. Maybe haddaa kor ka aragtiin waa xiran yihiin, markaa ku dhuftiin ma arkaysiin. Marka dadka waxaa rabaa commentiyada inaa ugu qortiin ka saara meesha aad ku aragtiin video aan leeyahay oo hees eh, qofkii wada u sheega ka saara ku dhaha. Jasaakallah, waana mahadsantihiin. Dadka TikToka ee soo geliyo heesahaygiina waxaan leeyahay please ka wada saara. YouTubeleydana waxaan ka codsanayaa oo codsi aan ka wataa, iga saara, walaaltinimo iga saara, muslimanimo iga saara. Haddaa intaa aad gara weysiin aakhiri anaga aniga wixii waa ka toobadkeen. Qofkii wada asaga iyo ilaahiisa, anna ma cafina, warkay waa cadiya. Halkan waxaan rabaa Daahir Calasow, waa wacay Daahir Calasow, aan arkaa YouTube-kayga, YouTube-yadiisa inay ku jiraan weli still heeseyda. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga gudbiyo wariyaasha reer Horn Cable, Horn Cable Muqdisho, waxaan ka wadaa, sorry, Nairobi iyo Hargeyso. Aan hubaa heesahayga kuwa ugu jiraan wariyaasha eh ee weliba Horn Cable. Waxaan ka codsanaya inay iga saaraan heesahayga. Meelaan kala xiriiro waa waaye, laakiin inta qof aan haayay waa kala xiriiray. Daari Cali Suug taleefonkiisa xalay igumuusa qaban, uu khadka kumuusa jirin. Asagana waxaan ka codsanayaa videoga in loo geeyo, luuq loogu geeyo, inuu iga saaro waxa YouTube iyada uu leeyahay oo dhan oo heesahayga ku jiro. Raalli kama ihi. Muhiimadeedu ugu weyn hadda waxa waaye Universal ma hubo, laakiin hadday jirto Universal ayagana inay iga saaraan. Waxaa jiray YouTubeyo ay leeyihiin TV-yada Soomaalida, kulli ha iga saaraan. Hees aan leeyahana yay soo daynin YouTube-ka. Laakiin ugu daran waxa waaye YouTube la dhaho Horn Cable, heesaygii hore, kuweygii dambe, heeso badan waraysi aan ku bixiyey. Maalintaas raalli ayaan ka ahay, laakiin maanta kama ii raalli. Intaad idinkugu soo jiri karaan way idinkugu jireen, laakiin hadda waxaa iga codsee Horn Cable in, maxaan ku rahda, iga saaraan kuwa qolada Nairobi, qolada Hargeyso, labadaba waa ka codsanaya. Hees aan qof la qaaday iyo hees aan kaligay qaadaba, labadaba raalli kama ihi. Ma fahanteen? Qofkii ila qaadaya Ilaahay asagaa ka toobadkeena, hadduu ka baxana waa ka baxay. Qofkaan ila qaadayninna oo kaligay haddaan ahayna, alxamdulilah, ana waa ka baxay. Ma fahanteen? Midda ugu dambeyso waxa waaye YouTube ayaa jiro oo heesteeda ugu horreysay Soomaali weyn lasoo geliyey. YouTube-kaas isagana waxaa la dhahaa Kolayga iyo Kaakuma mid la dhahaa miyaa jiro, ma aqaan. In aad YouTube-kaas waa raadiyey, wiil ayaa aabihiisa iska lahay, musey weynaa lahaa, inuu nool inuu dhinto Allahu ina aclam, ma ogi. Laakiin wiilkiisa ayaan maalin hadda ka hor aan lambarkiisa raadiyey, because aniga intaana fanka ka bixin bo waxaan sii ciribtirayay heesaha oo YouTube ku jira, oo weliba special kuwaan madaxa qaawnaan jiray, oo aan markaas garaadkaygu waxa waaye kolleyto shaydaan iyo garaadkayga wuxuu siiyey ayay ahayd. Marka kolayga waxaan rabaa inaad report garaysiin heesteyda. Codkay iga tahay, hees walbo aad ku aragtaan YouTube kastaad ku aragtaan, ii report gareeya, oo qof walbo ii report gareeya ajarkeeda ayuu helayaa. Waana u duceynayaa, jasaakallah ayaan leeyahay, waana mahadsantihiin kulligiina, Ilaah khayr ha idin siiyo. Waxaan kaloo rabaa Isliwood wiilka iskale waa la hadlay, hadduu iga saari waayeen asaga iyo ilaahiisa, waa wiil walaalkay aqaano, waa kaa saaraa igu yidhi. Laakiin haddii aad kusii aragtiin report aha, waana mahadsantihiin kulligiin, jasaakallah khayr, macsalaama. Intaas waxa waaye qof kasta u gudbiya, Ilaahay hadduu igaarsiiyo. Hayraaga ma kugu qabtaa? Raaga xoogaa iga xanuunsay odayana igu soo duceeya, igu soo duceeyo, waa ilgo ayaan ujeediin. Hala igu soo duceeyo, hala igu soo duceeyo odayga, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, macsalaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay, waa maskiintiin Axmed aheed. Salaan kadib, maanta waxaa fadhiyaa maqaaxi anigii odageyga, xaajigeyga, ma fahanteen?
Waa fiicantihiina umalaynayaa, maasha Allah. Xoogaa buuqbuuq haday taa raali noqda, laakiin waxaan jeclaystay inaan maaragtay meeshaan videodii kugu duubo. Haddaa gurigaa rabo inaan idinku soo duubo, laakiin ima suurta gelin. Hadda meel maqaaxyo ka qadaynaynaa joognaa. Halkan waxaan rabaa inaan uga sheego dad badan, maxaan ku dhahay, videoyo iyo maxaan ku dhahay waxyaabo badan isku dhex daraayo. Horta alxamdulilah, waxaan ku guuleystay qayb ka mid a heesahayga in YouTube-ka laga saaro, oo dadkii asxaabta aan ahayn badankooda way iga saareen. Odaygaygu iga saaray, ani waa iska saaray. Markaad fiirisid YouTube-ka, yani qaalada markaad ku qortid, barnaamijyadeeda soo baxaayo. Inkastoo weli ay i dhiman yihiin dad ana weliba aqaano, kuwa aqoonina Ilaahay waxaan ka baryayaa inay videogeyga arkaan ay iga farxiyaan, insha Allah. Waxaan ku dhahaa midda kaleeto, gabadha maanta Allah naxariisto Muniish, aan wada duceyna walaashay, Allah naxariisto, familkii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhigtana samri iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana kuwa ku cimri qaata Allah naga dhigo. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka sheego, waxaan arkaya xalay aniga gabadhii oo sawiradeena laisku kaayo soo dejinaayo oo laleeyahay Qaali oo saan ka samayso oo saan darteed uga baxdo, kan uga baxday. Horta fanka waxaa uga baxay Ilaahay dartiisa. Walaashayna geerideeda iyo maxaan ku rahdaa geerideeda ayaa iyo waqtigii aniga la ii qoray inaan ka baxo ayaa isku waqti noqdeen. Wax kalena ayada anig tusaale ahaana usoo qaatay, maadaama qof shalay ila joogay oo caafimaad qabay oo faraxsanaay oo maxaan ku rahaa xanuun aada ku ogeyn, hadduu shalay dhintay, isla waqtigan aan wax idii duubayaan dhiman karaa. Soo saas darteed ayaan ka hadlaayay. Ma ahan aniga inaan maaragtay walaashayda ay igu soo qaaqaadatay way dhimatay, sawiradeeda gabadha ha loo daayo, u duceeyo oo keliya. Dad baa fiidiyoyadeeda wareejinaya, dad baa maxaan ku rahdaa aniga fiideogeyga iyo fiidiyoyadeeda isku dejinaayo. Waxaas waa yes, waa ka naxdeen walaashay, waa u duceyseen, laakiin waxaa kasii fiicnaa lahayd inaadan aniga iyo ayada sawiradeena isku soo dejin, ayada sawiradeeda aad iska daysiin oo aa maaragtay ayada aadan maxaan ku rahdaa maadaama ay dhimatay aad u duceysiin oo qalbiga uga duceysiin oo maxaan ku rahdaa salaad u tukataan, markaa salaad u tukatiin u duceysiin oo walaashiin waayo. Anigana sidoo kale ii duceysiin. Videogeyga waa qaadan karteen because anaa videogeyga raalli ka ah, waa noolahay. Videogeygana anaa faa'iidadii ku jirtaa si ay dad kale u arkaan ee heesayga dhegeysan jiray iyo kuwa YouTube-keeda oo YouTube-ka ugu jiraan heesayga. Marka ani way anfacaysaa taas, laakiin iyada ma anfacayso. Midna ani ima anfacayso qof dhintay in aan mar walba arko. Waxaas waa wax YouTube kusii jiri doono. Marka raalli aniga kama ihi inay gabadhii dhimato, Allah naxariisto, walaashay ahayd, aan arko ani iyadoo sawirada laisku dhejinaayo oo laleeyahay Qaali fankeeda waxay uga baxda daraaddeed. YouTube-keyga gadaal waa usoo fiiri kartiin. Hadda ka hor waxaan dhahay YouTube-keyga waxaan ka soo keliyo aan dhahay fanka waan ka bixi doonaa, waa ka baxay ma dhihin. Dad waxaan arkay dhahayaan way ka baxda, haddana kusoo laabatay. Aniga afkayga kama maqlin waan ka baxay, laakiin waa ka bixi doonaa insha Allah aan dhahay. Asxaabteyda dhanna way ogaayeen inaan ka baxaayo, oo mar walba waxaa ku dhihi jiray insha Allah mar dhow inaan fanka ka baxaan rabaa. Waa nacay fankana maanta, jacayl ma qabin, mana qabi doono, mana rabi, mana inaan kusoo laabtana ma rabo. Ilaahay aana ka magan galay shaydaankana. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga kaliya inuu iga kaxeeyo maahan. Shaydaanku waa dariskeena, waa wax maaragtay daba taagan, waa wax cadowgeena, inuu Ilaahay naga wada qabto, ma fahanteen? Marka hal midaan rabaa inaan idiin sheego, walaashayda u duceeya, laakiin fiidiyoyadeeda iyo sawiradeeda waxaas inoo dir bariis lenoo dirno. Ani bariisaa rabaayo, mase adi wax gooniyaa dalbatay? Ayaa ani bariiskay oo waxaa ii dirtaa oo plain ah, malaay, malaay, malaay. Bariiska asagoo oo liishe ah waaya, oo bariis Soomaali ah, laakiin oo plain ah, hilib ku jira.
Yes, one
Raan noqdayaa meel oo maqaaxiyaa fadhinaa. Marka
Two plates this one.
Waxaa waaye gabadha walaasheed fiidiyoyadeeda iyo fiidiyogeyga la isku soo dhejinin. Ilaahay dartiisa aad kaga codsanayaa. Anigu waa cabsanayaa markaan arko qof dhintay oo haddana qof nool lagu soo dejinayo, waa wax laga fiican. Qofkan waa naga hooseeya, u duceeya, fiidiyoyadeeda ha isticmaalin. Maxaan kaloo idiin rabaa inaan idiin sheego, wax kasta Ilaahay dartiis ayaan uga baxay, qof dartiis ugama bixin, qof dhintay dartiis ugama bixin, laakiin waxaa tusaale kusoo qaatay yacni Waxaan rajaynayay oo aan shalay rabo waxay ahayd inaan fanka waxaas dhahayay beri ka bax, beri dambe ka bax, beri ka bax, beri dambe ka bax. Dad badan ayaa fanka waxay ugu jiraan ama waxyaabo badan ay iska dhaafi rabaan ama is rabaan inay iska dhaafaan markaa weynaatiin ama markaa 30 gaartiin, markaa 10 sano gaartiin kadib, markaa 5 sano kadib gaartiin, markaa hal sano ku jirtiin. Laakiin muhiimaddu waxa waaye yaa ku ogeysiin. Juice waxaa rabaa, waxaan rabaa mango ama mango, hay mango oo qabow. Qof oo na siiyey ma jiro inaan sii noolaanayno. Marka aniga waxaan ka hadlaya waxay ahayd gabadha walaasha usoo qaatay, yani Allah u naxariistay, wax kale ma ahayn, yani ayadoo caafimaad qabta ayaan arkay laastii ugu dambeeyay, habeenkii ugu dambeeyay. Subaxdiina way dhimatay. Subaxdii dad ay arkeen oo iga sii dambeeyeen oo subaxdii ay israaceen oo daqiiqada isla joogeen iyadoo caafimaad qabta, daqiiqad kadibna ay ka hoos martay. Marka saas darteed ayaa waxaan u dhahay, yani wixii maskaxdeyda waxa ku jiray waxaa bedela waxay aheedaa ka wadaa
One pot of rice.
In
Pot of rice, ile pot moja.
Waxyaabaha aan rabay inaan samaysto oo aan isdhahay waxaan markaa samaysatid ama waqtigaas ka bax inaysan ii suurtageli karin sometimes. Saas darteeda aniga jadwalkayga u bedelay. Marka walaalayaal, codsigayga ugu weyn waxa waaye heesahayga inaan la dhagaysan, inaan laga tirtiro inta kale YouTube ku jirto. Dadka waxaan ka codsanayaa qofkii YouTube-keyga, YouTube-yada islaameed ku arkay heesaha inuu ku yidhaahdo commentiga ugu wada qoraan ka bixi, videogeygaan loo share gareeyo hadduu ka bixi Oo leeyahay.
100 comment ay soo dhaceen. Heesaha ka saar.
Wallaahi.
Heesihii dhan baa ka saaraa.
Kuwaaga, kuwaygiiya mas kuwo kale, dad kale lagu dhaha?
Kuwa laga.
Kuwayga waa message lagu soo qoray. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Raagahaas uu ii sheegoyaa. Raaguu iga bixiyey. Maybe haddaa kor ka aragtiin waa xiran yihiin, markaa ku dhuftiin ma arkaysiin. Marka dadka waxaa rabaa commentiyada inaa ugu qortiin ka saara meesha aad ku aragtiin video aan leeyahay oo hees eh, qofkii wada u sheega ka saara ku dhaha. Jasaakallah, waana mahadsantihiin. Dadka TikToka ee soo geliyo heesahaygiina waxaan leeyahay please ka wada saara. YouTubeleydana waxaan ka codsanayaa oo codsi aan ka wata, iga saara, walaaltinimo iga saara, muslimanimo iga saara. Haddaa intaa aad gara weysiin aakhiri anaga aniga wixii waa ka toobadkeen. Qofkii wada asaga iyo ilaahiisa, ana ma cafinayo, warkay waa cadiya. Halkan waxaan rabaa Daahir Calasow, waa wacay Daahir Calasow, aan arkaa YouTube-kayga, YouTube-yadiisa inay ku jiraan weli still heeseeda. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga gudbiyo wariyaasha reer Horn Cable, Horn Cable Muqdisho, waxaan ka wadaa, sorry, Nairobi iyo Hargeyso. Aan hubaa heesahayga kuwa ugu jiraan wariyaasha eh ee weliba Horn Cable. Waxaan ka codsanaya inay iga saaraan heesahayga. Meelaan kala xiriiro waa waaye, laakiin inta qof aan haayay waa kala xiriiray. Daari Cali Sow taleefonkiisa xalay imuusa qaban oo khadka kumuusa jirin. Asagana waxaan ka codsanayaa videoga in loo geeyo, luuq loogu geeyo, inuu iga saaro waxa YouTube iyada uu leeyahay oo dhan oo heesahayga ku jiro. Raalli kama ihi. Muhiimadeedu ugu weyn hadda waxa waaye Universal ma hubo, laakiin hadday jirto Universal ayagana inay iga saaraan. Waxaa jiray YouTubeyo ay leeyihiin TV-yada Soomaalida, kulli ha iga saaraan. Hees aan leeyahana yay soo daynin YouTube-ka. Laakiin ugu daran waxa waaye YouTube la dhaho Horn Cable, heesaygii hore, kuweygii dambe, heeso badan waraysi aan ku bixiyey. Maalintaas raalli ayaan ka ahay, laakiin maanta kama ii raalli. Intaad idinkugu soo jiri karaan way idinkugu jireen, laakiin hadda waxaa iga codsee Horn Cable in, maxaan ku rahdaa, iga saaraan kuwa qolada Nairobi, qolada Hargeyso, labadaba wax ka codsanaya. Hees aan qof la qaaday iyo hees aan kaligay qaadaba, labadaba raalli kama ihi. Ma fahanteen? Qofkii ila qaadaya Ilaahay asagaa ka toobadkeena, hadduu ka baxana waa ka baxay. Qofkaan ila qaadayninna oo kaligay haddaan ahayna, alxamdulilah, ana waa ka baxay. Ma fahanteen? Midda ugu dambeyso waxa waaye YouTube ayaa jiro oo heesteeda ugu horreysay Soomaali weyn lasoo geliyey. YouTube-kaas isagana waxaa la dhahaa Kolayga iyo Kaakuma mid la dhahaa miyaa jiro, maaqaan. In aad YouTube-kaas waa raadiyey, wiil ayaa aabihiisa iska lahay, musey weynaa lahaa, inuu nool inuu dhinto Allahu ina aclam, ma ogi. Laakiin wiilkiisa ayaan maalin hadda ka hor aan lambarkiisa raadiyey, because aniga intaana fanka ka bixin bo waxaan sii ciribtirayay heesaha oo YouTube ku jira, oo weliba especially kuwaan madaxa qaawnaan jiray, oo aan markaas garaadkaygu waxa waaye kolleyto shaydaan iyo garaadkaygu wuxuu siiyey ayay ahayd. Marka kolayga waxaan rabaa inaad report garaysiin heesteyda. Codsiga iga tahay, hees walbo aad ku aragtaan YouTube kastaad ku aragtaan ii report gareeya, oo qof walbo ii report gareeya ajarkeeda ayuu helayaa.
Waana u duceynayaa, jasaakallah ayaan leeyahay, waana mahadsantihiin kulligiina. Ilaah khayr ha idin siiyo. Waxaan kaloo rabaa Isliwood wiilka iskale waa la hadlay. Hadduu iga saari waayeen, asaga iyo ilaahiisa, waa wiil walaalkay aqaano, waa kaa saaraa ugu yidhi. Laakiin haddii aad kusii aragtiin, report aha. Waana mahadsantihiin kulligiin, jasaakallah khayr, macsalaama. Intaas waxa waaye qof kasta u gudbiya, Ilaahay hadduu igaarsiiyo. Hayraaga ma kugu qabtaa? Raaga xoogaa iga xanuunsay odayana iigu soo duceeya, iigu soo duceeyo. Waa ilgo ayaan ujeediin. Hala iigu soo duceeyo, hala iigu soo duceeyo odayga, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin, macsalaama.